Ano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Hargalka oo aad ka daawataan saacaddu markay tahay 2da duhurnimo shaashada TV-ga RTN. Hargalka wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, waxaana idinla socodsiinaya aniga oo ah Xamdaan Sheekh Axmed. Qodobada Hargalka maanta aan idinkugu haynana daawadayaal waxaa ka mid ah: shirweynaha toddobaad ee xeer ilaaliyaasha Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho si rasmi ah uga furmay, iyadoona diiradda lagu saarayo la dagaalanka dhaqaalaha la siiyo Al-Shabaab. Puntland ayaa duqeymo horle ka geysatay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Xildhibaanada laga soo doorto dalka Mareykanka gobolka Minneapolis ee Ilhaan Cumar iyo duqa Minneapolis ayaa Soomaalida sharci darrada ah ee qaxootiga muhaajiriinta ee ku nool gobolkaasi u sheegay inaysan xogtooda la wadaagi karin hay-adaha socdaalka. Jubbaland iyo dowladda federaalka ah oo ku dagaalamay Baar Dheere iyo shacabka ku nool magaaladaasi oo barakac xoogan saaka wajahaya. Khilaaf soo kala dhexgalay wasaaradaha xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Qodobka arrimaha dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ku dhawaaqay in marinka Gaza ay la wareegeyso Mareykanka kadib markii uu Aqalka Cad kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan Hargalkeena ee kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Waa tahay daawadayaal, waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 5ta bisha Febraayo ee sanada 2025. Kusoo dhawaada Hargalkeena. Shirweynaha toddobaad ee xeer ilaaliyaasha Soomaaliyeed ayaa maanta si rasmi ah magaalada Muqdisho ooga furmay, kaasoo maanta diiradda lagu saarayey la dagaalanka dhaqaalaha la siiyo Al-Shabaab.
Markay timaado dhinaca sirdoonka, ayagana waxaan rabnaa inay maalgelinta xoogga ay saaraan, sababta ay tahay 160 milyan nin sanadkii helaya ama 190 milyan oo doolar nin helaya baan dagaal kula jirnaa. Dadku ka aruursanayana iyo bangiyadii iyo ganacsadii anigana dhex joogaan. Sanadkii hore shirweynaha waxaa halkudhig u ahaa dembiyada abaabulan oo dembiye tiro badan isku xiriirsan, laakiin sanadkan wuxuu khaas leeyahay la dagaalanka maalgelinta argagixisada, oo ah sanadkan markii ugu horeysay maxkamadaha dalkeena ay xukumaan dad aan horgeynay oo ku eedeysan maalgelin argagixiso oo dadka Soomaaliyeed ay wada daawanayeen. Waxaan rabaa mudanayaal iyo marwooyin, mudane guddoomiye, waxaa martidu ay haystaan tirakoobyada dhacdooyinka iyo dembiyada iyo faldembiyada dalka ka dhaca iyo qeybahooda iyo nuxurka ku jira. Ma rabo inaan ku laabto, laakiin tirakoob kooban baa waxaan rabaa inaan ka sheego. Senator Naciimana ha maqashee, eedeysanayaasha, xogta eedeysanayaasha la xiriirsan dalka uu ka shaqeeyey waxay gaaraysaa 4000. Waxa la yaab le waxa weeye eedeysanayaasha percentage yar oo aan 5% ka badnayn, dayse kaba yareen, bay ka yihiin dumarka Soomaaliyeed ee dembi lagu eedeynayo. Dhinaca kaleeto, dhibanayaasha dembiga dhibaatada kasoo gaartay taqriiban waxay ku dhow yihiin 40% wax ku dhow bay gabdhuhu yihiin dadka dhibka ku dhacaya. Marka waxaad dareemi kartaa dhibaatada gaaraysa gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed iyo xaasaska iyo dadka kala duwan ee haweenka ku dhaceysa noocyadooda kala duwan. Waxaana dareemi kartaa dadka dhibaatada geysanaya markaad eegtid dhaatada tirakoobka ah, da-da ugu badan oo faldambiyadadaas galaya waa da-da waxa weeye 19 ilaa 39, oo iyaduna aad dareemi kartid mogtahay dadka bulshada dhibaatada ku haya waa dadkii loogu talagalay inay aadaan jaamacadaha wax soo saarka dalka ay aadaan.
Marka waxaan rabaa in ay ummadda Soomaaliyeedna aan isla wada fahano range-iga intaas la eg ee dhibka geysanaya. Xaafaduu kasoo toosaa, bulshuu ka dhex yimaadaa, qof kasta jaamacadaha qeybtood aadaan, oo hadda dadka magaalada dembiyada ka gelaya qeybtood waxaaba laga yaaba inay jaamacada dhigtaan oo arday yihiin, qeybtood inay iskuulla dhigtaan. Marka waxaan rabnaa in bulshada qeybaheeda kala duwan ay ku baraarugsanaadaan dhibaatada ay keenayso dhalinyarada oo aanan wacyigelintooda iyo xilkoodii aan la qaadayn. Waxaan rabnaa waalid kastana inuu xilka qaado, xukuumadda inta kaga aadanna ay xilka weyn iska saarto. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, shaqadaa weyn oo tirakoobka halkaas ku taalla waxaa qabta dad aada u kooban oo xafiisyada xeer ilaalinta jooga. Dowlad goboleedka kuwa jooga waa kuwa ugu yaryar nambarkooda, culays badan baana ku dhaca. Kuwa xafiisyada xafiiska guud ee qaranka joogana nambarkoodu aad buu u kooban yahay, oo tirakoobka ka arkaysaa dadka shaqeynaya adeegay bixinayaan. Waxa aan u mahad celinayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo runtii suurtogeliya in nabadda aan ku faaneyno magaaladan ka qabta iyo magaalooyin kale Soomaaliyeed. Dembiyada halkaa ku jira oo xafiisku xeer ilaalintu report gareynaya qeyb weyn ka ah in ay la isku dabarido, laga shaqeeyo, la maxkamadeeyo, qeyb weyn ku leh. Marka booliiska Soomaaliyeed waa u mahad celinayaa, si gaaraan ugu mahad celinaya. Waxaan sidoo kaleet u mahad celinayaa maxkamadaha iyo guddoomiyeyaasha hadda halkan nala fadhiya oo juhdiga labada booliiska iyo xeer ilaalinta isla socda u tegaya, kabacdina go'aanka sharciga waafaqsan ka soo saaraya, eedeysanayaashu xafiiska horgeeyay. Mudday soo socotay arrintan la xiriirsan dadaalkan dheer mudduu soo socday. Saaka dhanna waxaan ku jirnay kelmadda furitaankan ugu dheeraatay, waana ka cudur daarinaynaa daahitaanka dhacay.
Shirkan mu'tamarkan runtii aad iyo aad muhiim noogu ah, xilli walba aan isku xasuusino oo iskula xisaabtanno. Aadaan u bogaadinayaa hay'adihii muhiimka u ahaa inay isugu yimaadaan, aqoon isweydaarsi lagu sameeyo, facts and figures lasoo bandhigo, tirakoobyo la keeno, waxqabad. Runtii aad iyo aad ayuu u yahay joogtayn taasuu sanad walba la joogtaynayo. Wax weyn ayuu nagu soo kordhiyaa. Waxay noqotaa meel annagu dib eegis isugu samayno ayay noqotaa. Marka aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Mawduuca ay sanadkan noo dooreenna, sida la wada sheega, mawduuc aad iyo aad muhiim u ah waaye. Madaxweynaha iyo waad ka warqabtaan xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya Dan Qaran saddex mixwar ayay dagaalka ama saddex dhinac ayay argixisada kala dirirtay oo kala diriraysaa. Mid waa kii militariga ahaa oo askariga ahaa, midna waa kan caqiidada ah, ideolojiyadda khaldan oo ay diinta kaga been abuurteen. Kan saddexaad wuxuu ahaa, last but not least ay yidhahdaane, waa kan maanta meeshaan ku yaala oo maalgelinta argagixisada ah. Siyaasaddaas marka labada sanada ee barka xukuumaddan ay ku shaqaynaysay, hay-adaha garsoorka xeer ilaalinta u horeysana ay ku howlgashay, runtii natiijooyin la taaban karo ayaa ka soo baxay. Bal maanta marka inaan ciwaankii isugu nimaano, isaga laftigiisa aad iyo aad ayuu muhiim ugu yahay. Ma rabo marka anigu inaan khudbad halkan ka jeediyo. Mu'tamarkan waxaa loogu talagalay waxaa waaye aqoon isweydaarsiga, doodaha bahda dhex maraya iyo qeybaha kaleeto iyo bulshada. Kaas waay kan oo muhiimadda weyn iska leh. Isaga ayaan dib ugu dhiganaynaa oon mataqaana doodahaas ayaan dib ugu dhiganaynaa. Nagala qaybgelayo dadka haddayna u khudbayno maahan, midkaas nagala qayb qaadanayo ayaan dib ugu dhigtay. Aad iyo aad u mahadsan tihiin xeer ilaalinta dhammaan Federaalka iyo dowlad goboleedka dhammaan waan bogaadinaa. Dowladnimadeennina wax badan ayaa kusoo kordhaya maalin maalinta ugu dambeysa. Bogaadintaas waxaan leeyahay halkiinaas kasii wada, gaar ahaan xeerlaaliyaha qaranka, gudoomiye xeerlaaliye Suleymaan. Sida la wada sheego oo la wada qirayba, leadershipkiisa iyo hogaamintiisa iyo xafiiskan runtii waxqabadka uu ka muujiyey si gaar ah ayaan u bogaadinaya isaga iyo inta la shaqaysa.
Waxaa saaka dagaal xoogan oo barakac iyo khasaaro badan dhaliyey ka dhacay magaalada Baardheere, halkaasoo ay ku dagaalamayaan Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka ah. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaya waryaheena Hanad Cali Guuleed.
Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa saaka ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo, kaasoo ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Goobjoogyaasha ku sugan degmada Baardheere ayaa sheegay in dagaalka ay ku dhinteen xubno muhiim ah, saraakiil iyo askar labada dhinac ah, maadaama la maqlayo welina si rasmi ah looma xaqiijin magacyada mas'uuliyiinta ku geeriyootay. Goobaha caafimaad ee degmada Baardheere waxaa la gaarsiiyey tiro badan oo dhaawacyo ah, kuwaasoo isugu jira askar iyo saraakiil hogaaminaysay dagaalkaas si ay u helaan daryeel caafimaad. Meelaha ilaa iyo hadda la sheego in dagaalka xooggiisu uu ka dhacay waa saldhigga iyo xarunta degmada, halkaas oo maamulkeeda lasku hayo, waxaana ubuucda dagaalku uu yahay sidii loola wareegi lahaa midba midka kale weeyaane maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa bilaabay inay ka barakacaan guryahooda si ay uga fogaadaan waxyeelo ka soo gaarto dagaalka ka qarxay degmada Baardheere oo laisku adeegsaday hub culculus, kaas oo gaarayay meelaha fogfog ee ka baxsan halka dagaalku uu ka soconayo. Xaaladda ayaa kacsan, waxaana dhinacyadu ay helayaan ciidamo gurmad ah, taas oo kusii daraysa xiisada ka taagan gudaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Shalay unbay ahayd markii ay Jubbaland ay sheegtay inay la wareegtay gacan ku haynta xarunta degmada Baardheere, laakiin waxaa saaka dib u qarxay dagaal culus oo dhexmaray daraawiishta maamulka Jubbaland iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaa ku sugan. Dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeynayaa ku lug lahaanshaha dagaalka ka qarxay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Ujeedka ugu weyn ee dowladda ayaa ah in maamulka gobolka gacanteeda uu soo galo, waxaana hore u jiray in dagaal dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland ugu dhexmaray deegaanka Raaskambooni, kaas oo markii dambe uu ku adkaaday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Dhanka kale, Puntland duqeymo culus ayay ka fulisay saaka buuraha Calmiskaad oo halkaasi ay ku dhumaaleysanayeen khawaarijta Daacish oo in muddo aba duqeymo iyo sidoo kale dagaalo toos ah ay Puntland kula jirtay. Warkaasi waxaa inoo qaadaa dhigaya waryaheena Diirsha Cali.
Ciidanka daraawiishta maamulka Puntland oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa mar kale duqeymo waxa ay ku fuliyeen kuna dileen rag ka tirsanaa ururka Daacish oo ku dhuumaaleysanaya buuraha Calmiskaad. Daacish iyo Puntland dagaalkii ugu cuslaa ayaa dhex maray, waxaana dagaalkaasi sidii la xaqiijiyey Allaha u naxariistay ku geeriyooday 15 askari oo ka tirsanaa maamulka Puntland, halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Dhanka kale, maamulka Puntland ayaa sheegay in ay dileen in ka badan 40 xubnood oo ka tirsanaa ururka Daacish, sidoo kalena dagaal toos ah ay ku dileen 10 ka tirsanaa ajaaniibta Daacish ee ku dhuumaaleysanaya buuraha gobolka Bari. Warar lagu kalsoon yahay waxa ay sheegeen in 15 askari ay ka tirsan ciidanka Puntland ay geeriyoodeen, halka tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen dagaalka, kaasi oo si gaara uga dhacay deegaanka Dharin ee Toga Jacayl ee buuraha Calmiskaada. War-saxaafadeed ka soo baxa Puntland ayaa lagu sheegay in ciidamadoodu ay la wareegeen dhammaanba deegaanadii ay horey uga sugnaayeen kooxda Daacish. Sidoo kale Puntland waxa ay xustay in dagaalkan uu dhankooda ka soo gaaray khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dadaal badan ku bixinaya sidii ay ciidanka daraawiishta u heli lahaayeen daryeel ku filan haddii ay kusoo dhaawacmaan dagaalka waajibka ah oo ay kula jiraan ajaaniibta ku dhumaalaysanaysa buuraha Calmiskaada.
Xildhibaanada laga soo doorto gobolka Minneapolis ee Ilhaan Cumar iyo duqa Minneapolis ayaa Soomaalida halkaasi ku dhaqan u sheegay In aysan xogtooda la wadaagi karin hay-adaha socdaalka, sharcina aysan u lahayn, wayna ka gaabsan karaan, ayay tiri xildhibaanadu. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo dhowaan la kulantay Soomaalida sharci la-aanta ku jooga dalka Maraykanka ayaa u sheegtay inaysan u hoggaansameynin laanta socdaalka iyo canshuuraha, xilli hay-adaha dowladda federaalka ah ee Maraykanka ay sii wadaan ka hortagga socdaalka sharci darrada ah. Waxaan kula talinayaa dadka Soomaaliyeed in haddii ICE ay isku daydo inay su-aalo ku weydiiso, waajib kuguma aha inaad ka jawaabto su-aalahooda, ayay tiri Ilhaan Cumar. Keli ah sheeg inuu qareen kugula taliyey inaadan ka jawaabin su-aalaha. Shaacinta magacaaga, sharcigaaga socdaalka iyo qaabka aad ku soo gashay ma ahan mid qasab ah. Barta sharciyada oo isdiyaariya, ayay hadalkeeda raacisay. Duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey ayaa u sheegay in dadka sharci darrada ku jooga magaaladaasi inuu rabo inay garab istaagaan, isagoo sheegay inaysan saameyn doonin wax kasta oo awoodooda si ay u caawiyaan muhaajiriinta. Xeerka soocidda ayaa si cad u qeexaya in mas-uuliyiinta magaalada, saraakiisha booliiska iyo kuwa kale aysan ururin karin macluumaadka muujinaya cidda jirta iyo cidda aan la diiwaangelin, ayuu yidhi duqa magaalada Minneapolis. Saraakiisha booliisku lama shaqayn doonaan sharciga fulinta federaalka ee ku xeeran sharciga socdaalka federaalka. Waxaana ku xoojinaynaa sharciyada gobolka iyo kuwa maxalliga ah halkan Minneapolis. Waxaana samayn doonaa sida ugu wanaagsan aan awoodno, ayuu yidhi Frey. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo hay-adaha socdaalka ee ka hortaga socdaalka sharci darrada ah ee dalka dhan. Xubnaha Jumhuuriga ayaa ku eedeeyey Ilhaan Cumar inay ka shaqeynayso sidii dadka sharci la-aanta ku jooga Maraykanka ay uga dhuuman lahaayeen hay-adaha socdaalka. Khilaaf ayaa soo kala dhexgalay wasaaradaha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre, sida warkaasi uu inoogu faahfaahinayo wariyaheena Nuux Qaradaawi.
Loolan iyo khilaaf xooggan oo salka ku haya sadbursi ayaa waxaa looga maari laayahay qaybo ka mida wasaaradaha hoostago xafiiska Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa caado noqotay isqabqabsiga wasaaradaha xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, isqabqabsigan oo salka ku hayo kala eersashada dhuuni iyo dana salka ku haya dhaqaale iyo sadbursi. Dowladda Sacuudiga ayaa dhowaan waajib uga dhigtay buugga caafimaadka dhammaan dadka xujayda ah iyo kuwa kaleete ee dalkeeda u soo safrayo. Arrintan oo dowladda Sacuudiga ay u soo dhiibtay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, taasi oo fulinteeda laga rabay, waxa ay noqotay waxa ugu weyn ee la isku mari laayahay arrinka fulinta, taasi oo isqabqabsi aan caadi ahayn ka dhalisay Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Wasaaradda Caafimaadka, Wasaaradda Maaliyadda iyo xafiiska Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Tani ayaa dhalisay ceeb iyo hadal hayn, iyadoo oo saameyn weyn ay ku yeelatay sumcadda iyo hufnaanta xafiiska Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo dadka qaar ay eedo waaweyn u jeedinayeen in xafiiska Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre intii uu kor joogtayn lahaa uu markaa noqday mid dhacayo howlaha iyo shaqooyinka wasaaradaha hoostaga xafiiska ra-iisul wasaaraha. Dadka abla-ableeya siyaasadda gudaha ayaa qaba in arrintani ay tahay sumcad xumo weyn iyo mid saamayn ku yeelan karto xiriirka xafiiska wasiirka koowaad iyo wasaaradaha hoostaga. Xamse Cabdi Barre ayaa horay u amray wasaaradahan inay ka heshiiyaan muufada dhex taalo oo aysan ku dulqambin xeerada dusheeda, balse middaan ma noqonin dhiig joojin oo xaaladdu waxa ay gaartay heer guud ahaan saacado ay hakad galaan duulimaadyada garoonka caalamiga ee Aadan Cabdulle Cismaan, taasi oo ka dhalatay saameyn ay ku yeelatay khilaafka ka dhex taagan wasaaradahan. Subaxnimadii Isniinta ahayd ayay ahayd markii wasaaradda caafimaadka saraakiil caafimaad u dirtay garoonka Aadan Cabdulle Cismaan, iyaga oo dadka musaafurka ay ku qasbaysay inay qaataan buugga caafimaadka, lagana qaado lacag dhan $40. Lacagaha laga qaadayay dadkan ayaa waxaa loo qeybiyey laba qaybood. Qayb $30 ayaa laga qaadayey oo dadka haysto tallaalka caafimaad waxa ay bixinayeen $30, halka dadka kaleetana buuggan oo markii u horreysay ay tahay qaadanayo laga qaadayay lacag dhan $40. Balse dadkii musaafirka ahaa ayaa lagu qancin waayay lacagtan baadda ah, ilaa xubno ka tirsan wasaaradda caafimaadka iyo saraakiil caafimaad ay gaareen garoonkan si ay xaaladda u kala fardaamiyaan. Xaaladda ayaa saameyn weyn ku yeelatay khilaaf xooggan oo ka dhex abuurmay wasaaradda maaliyadda iyo caafimaadka, iyagoo soo kala saaray warqado kala duwan oo iska soo horjeedo, xilli wasiirka caafimaadka uu sheegay in lacagtaasi hakada la geliyo, halka warqad ka soo baxday wasaaradda maaliyaddana lagu sheegay in lacagtaasi ay tahay dhac, baad iyo mid waxba kama jiraan ah. Ma aha markii ugu horraysay oo isqabqabsi noocan oo kaleeta ah uu ka dhex dhacayo wasaaradaha hoostaga halka xafiiska Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
Dhowaan ayay ahayd markii isqabqabsi uu ka dhex kacay wasaaradda deegaanka, wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda dhallinyarada. Tani ayaa dadka abla-ableeya siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka waxay u arkaan wax iska caadi ah, oo markii wasaaraduhu dhuuni soo kala dhex maro waxa ay noqdaan kuwo aan isku aabayeelin, shaqadana aan waxba ka gelin, ee keliya waxa ay bursadaan sida ay ku heli lahaayeen dhuunigaas dhex yaallo.
Waa tahay daawadayaal, waxaad weli naga daawanaysaan barnaamijkeena Hargalka oo aad kala socotaan telefishinka RTN stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Qodobada arrimaha dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka waa Donald Trump ayaa si cad u sheegay in marinka Gaza ay Maraykanku la wareegeyso, xilli Aqalka Cad uu kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa soo bandhigay soo jeedin aan caadi ahayn oo ku sheegay in Maraykanka ay la wareegi doonto marinka Gaza, xilli uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu si ay uga wada hadlaan xabad joojinta la xiriirta dagaalka Xamaas. Trump ayaa sidoo kale ku celiyey baaqiisa ah in Falastiiniyiinta laga saaro dhulka ay dagaaladu burburiyeen laguna daadgureeyo wadamada Bariga Dhexe sida Masar iyo Urdun, inkastoo Falastiiniyiinta iyo dowladahaasi ay si cad u diideen soo jeedinta madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump. Maraykanku wuxuu la wareegi doonaa marinka Gaza, waana waxaan qaban karno, waxaan noqon doonaa mulkiilayaasha dhulkan, ayuu Trump ka sheegay shir jaraa-id oo si wada jir ah uu la qabtay Netanyahu. Trump wuxuu intaasi ku daray in Maraykanka uu ka saari doono bambooyin aan qarxin, dhulka simi doono, dhismayaasha burbursanna laga saari doono, iyadoo loo abuurayo barnaamijyo horumarineed oo dhiirigeliya kobaca dhaqaale, fursado shaqo iyo hoy badan oo ay helaan dadka deegaanka. Si kastaba ha ahaatee, Trump wuxuu u muuqdaa inuusan taageersanayn in Falastiiniyiintu dib ugu laabtaan Gaza. Waa inaan u ogolaano in Gaza dib loo dhiso oo ay dib u noqdaan isla dadkii hore u deganaa, halkaasna nolol adag kusoo qaatay, dagaalamay, ku dhintay, nolol rajo la-aan ahna ku noolaa, ayuu yidhi. Isagoo sii hadlaya wuxuu soo jeediyey in 2da milyan ee qof ee ku nool Gaza ay tagaan dalal kale oo leh daryeel bini-aadamnimo. Netanyahu waa ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee wuxuu Trump ku ammaanay inuu yahay saaxiibka ugu weyn ee Israa'iil abid ay yeelato. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil wuxuu sheegay in qorshaha Trump ee Gaza uu noqon karo mid taariikhda bedela oo mudan in fiiro gaara loo yeesho. Masar iyo Urdun waxay si cad u diideen qorshaha Trump ee ah in Falastiiniyiinta laga raro Gaza. Danjiraha Falastiin ee Qaramada Midoobay wuxuu dhankiisa sheegay in hogaamiyaasha caalamku ay tahay inay ixtiraamaan rabitaanka shacabka Falastiin. Shacabka reer Gaza ayaa sidoo kale si weyn u dhaleeceeyey hadallada Trump. Trump wuxuu haystaa Gaza inay tahay qashin qub, taasi gebi ahaan sax ma ahan, ayuu yidhi Hatazam Azam oo 34 jir ah kana soo jeeda magaalada Rafakis ee koonfurta Gaza. Trump wuxuu sheegay inuu door weyn ka qaatay wejigii koowaad ee xabad joojinta ee u dhexeysa Israa'iil iyo Xamaas, taasoo bilaabatay kadib dagaal socday in ka badan 15 bilood. Waxaa la filayaa inuu Netanyahu ku cadaadiyo in la galo wejiga labaad ee wadahadalada si loo gaaro heshiis waara. Markii la weydiiyey sida uu arko wejiga labaad, Netanyahu wuxuu ku jawaabay: "Waan isku dayi doonaa." Waa tahay daawadayaal, waxaan halkaa kusoo gabagabeyneynaa qodobada Hargalka maanta aan kusoo qaadanay. Haddaan dib idiin xasuusiyana, waxaa kamid ahaa shirweynaha toddobaad ee xeerlaaliyaasha Soomaaliyeed oo maanta magaalada Muqdisho si rasmi ah uga furmay, isagoo shirka ujeedkiisuna uu ahaa la dagaalanka dhaqaalaha lagu bixiyo Al-Shabaab. Puntlandna duqeymo cusub ayay ka geysatay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaasoo ay ku dhuumaaleysanayaan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaa mar kale ku dagaalamay magaalada Baardheere. Saakana waxaa halkaasi ka bilowday barakac hogan oo shacabku ay ka guurayeen. Xildhibaanada Soomaalida ahee laga soo doorto gobolka Minneapolis ee cariga Maraykanka iyo duqa gobolka Minneapolis ayaa Soomaalida sharci darrada ahee muhaajiriinta ah ee gobolkaasi jooga u sheegay inaysan xogtooda la wadaagi karin hay-adaha ICE. Khilaaf xoogan ayaa soo kala dhexgalay wasaaradaha xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Qodobada arrimaha dibadda ee daawadayaal Hargalka maanta aan idinkugu haynana waxaa kamid ahaa madaxweynaha Maraykanka waa Donald Trump ayaa si cad u sheegay in Maraykanka uu la wareegayo marinka Gaza, xilli Aqalka Cad uu ku sugnaa ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxaan halkaa kusoo gabagabeyneynaa qodobada Hargalka oo idinkaga imaanayay telefishinka RTN stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Waxaa maanta Hargalka idinla socodsiinaya anigoo ah Xamdaan Sheekh Axmed.
Tan iyo kulanti dambana, daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa ammaano Allah.